Faslun fii isaalati najaasa, nijaasada zuulinteeda ayuu fasal yahay weeye. Nijaasada haddee saddex qaybood weeye. Wahiya imaa muqallada, nijaasadu inay tahay mid la adkeeyey weye, xukunkeeda la adkeeyey. Wahiya nijaasatu lkalbi waalkhinziiri baa la yidhaahdaa. Eyga iyo doofaarka nijaasadooda xukunkeedu waa adag yahay, in la dhaqo oo la zuuliyana way adag tahay. Ow mukhafafa, nijaaso kaleoo ayadana la yidhaahdo tii la fududeeyey weeye, xukunkeeda iyo dhaqitaankeeda iyo zuulinteedu way iska fududahay. Wahiya bowlu sabiy, wiilka yarka aan 2 sano gaarin, caano mooye wax kalena aan quudanin, kaadidiisu mukhafafa la yidhaahdaa. Ow mutawasida, tan ugu badan waa midda mutawasidada weeye. Wahiya maa cadaa maa dukira weeye, intaa wixii ka soo haray weeyaan. Waa nijaaso aan muqallado ahayn, mukhafafana aan ahayn, nijaasada dhexdhexaadka weeye. Laakiin intaasoo dhan, midda doofaarka iyo eyga iyo tanwiilka yarkaa iyo midda kaleba, imaa cayniyatun aw xukmiya bay haddana u kala baxaysaa. Mid waa cayniya, midna waa xukmiya, haddana mid walba way. Marka calaa kullin minhaa alaaada, saddexdaba cayniyna way leedahay, xukmiyna way leedahay. Cayniya waxaa la yidhaahdaa maa yudriku lbasar, aragga wuxuu haleelahayo wey, wax la arkahayo wey. Meeshan dhiig baa ku yaalla, malax baa ku taalla, saxaraa ku taalla, waa wax cayntoodiiba la arkahaya, cayniya la yidhaahdaa. Nijaase inay ku gaartay la hubo laakiin aan la arkayninna xukmiya la yidhaahdaa. Intaasaa looga hadlayaa wey baabkeena marka insha Allah. Idaa tanajasa shayun, shay hadduu nijaasoobo, bimulaaqaati kalbin, ey la kulankiisa uu ku nijaasoobo, aw farcihi, ama farcil, waxaa weeye farcilkalbi, waxaa lagu yidhi ey farciisa inuu la kulma uu ku nijaasoobo, maca aruduubati, mutunta qaar maca aruduubati bay gelinayaan, aniga waa iga gooyin, laakiin maca aruduubati, qoyaan lala qabo, ilaan wixii angegan ma nijaasoobahayaane, wax angegan wax nijaasayn kara ma jiraan wey. Wakaa qusila, waa la dhaqahayaa, sabcan, saasuu ku leeyahay, 7 jeer baa la dhaqahayaa dheh, 7 jeer ayaa la dhaqahayaa weeye. Kitaabkan ey unbuu sheegay, aawi doofaarka, saasuu ku leeyahay. Min baabi alowlaa weeye. Eygii doofaarka markii la yidhaahdo nijaasanimada doofaarka ku daran, maxaa yeelay eyga inuu nijaaso yahay waaba laisku khilaafsan yahay, culimmadu waa isku khilaafsan tahay. Qaar waxaa jira eygu nijaasaba maaha, waka ee waxaan la dhaqahayana afkiisa wuxuu geliyey unbuu yidhi nabigee, jirkiisa kale iyo waxaan kale kumaba jiraan, dad baasaa qaba. Waka maya oo culimmada qaarna waxay leeyihiin war afkaba haddii la yidhi eyga afkiisa meesha ugu nadaafad badan weeyaa la jirkiisa, ey jirkiisa afkiisa ugu nadaafad badan, maxaa yeelay waxaa la yidhi maantoo dhan afku kala hayaa, wuu dabeelinayaa, halaq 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 buu leeyahaye. Wakaa lahfi baa la yidhaahdaa, dabeeshaa mari baa yeeli, ey afkiisa ma urahayaa layidhi, ma urahaya wey, ilaan waxa afka isku hayaa uree moogta. Mar haddiiba afkii la yidhi 7 jeer ha la dhaqo, asaga kale ka sii daran, min baabi alowlaa weeye iyo culimmadu leeyihiin weeyaan. Waka meelo kale ay daliishanayaan weeye. Masaajidka nebiga ey intuu soo galo yuu dhinaca kale oga bixi jiray ayaa lagu leeyahay wey. Hala dhaqan lama dhihin. Marka waxaa lagu daaweynayaa haddee wuu angegnaa, ilaan waxa angegan waxma nijaaseeyaan moogta, wax angegan waxba nijaaseeyaan. Ey korkiisa qalan haddaa saa u taabato.
Waxba kuma nijaasayn karo. In asagoo qoyan yahay ama gacantaadu ay qoyan tahay unbay wax ku nijaasayn karaa. Waad ogaatay, idaa tanajasha shayun, shay hadduu nijaasoobo, shaygaasoo haddaba fiiri, bimulaaqaatin kalbin ey ow khinziirin ku dar, doofaar iyo ey baa lagu yidhi weeye, la kulankoodii uu ku nijaasoobo, ey baa taabtay ama doofaar baa taabtay, ow farcihi marka ow farcihimaa way markaa noqonaysaa. Haddii doofaarkaad meesha soo geliso, ow farcihimaa, labada faracoodii way markaa noqonaysaa weeye. Ey iyo doofaar baa iska dhalay weeye. Oo min axadihimaa hadduu ku yidhaahdana, ey baa ari booday ama doofaar baa wax kala booday oo maca xayawaanin daahirin, marka labadoodaa mid kale oo xayawaan daahira ka dhalay, isku mid wey, nijaasada unbay raacayaan. Qusila waa la dhaqayaa, sabcan, 7 jeer baa la dhaqahayaa baa lagu yidhi. Tacabud weeye. Sababta toddobada ka dhigtay xaqiiqadeeda lama hayo. Waxa weeye 7 jeer baa la dhaqahayaa. Ixdaahunna, toddobada midoodna, masxuubatun ay tahay mid lala saaxiibiyey, bituraabi, ciid weeye, addahuuri, weliba ciiddii oo wax dahirinaysay wey, ciiddii oo wax dahirinaysay wey. Bituraabin daahirin laguma dhihin, bituraabin, turaabkii addahuuri wax daahirinayay wey. Marka toddobada midda hore waa laga dhigi karaa, carrada midda lagu darahaya midda koowaad waa laga dhigi karaa, kuwa dhexe waa laga dhigi karaa, tan u dambaysana waa laga dhigi karaa. Maxaa yeelay riwaayadaha xadiidka mid waxay ku soo aroortay uulaahunna bituraabi, tan u horraysa. Riwaayad kale waxay ku soo aroortay ukhraahunna bituraabi, tan u dambaysa. Riwaayad kale waxay ku soo aroortay ixdaahunna bituraabi. Ixdaahunna meel ay ahaataba weeye. Markaas sheekha midaasu doortay wey, ixdaahunna bituraabi. Laakiin waxaa fiican baa layidhi tan u dambaysa inaan laga dhigin, maxaa yeelay ciiddu iyada lafteedaa moogtahay midab bay leedahayoo iyada lafteedaaba keenaysa in la zuuliyo u baahan moogta. Marka mid dhexe inta laga dhigo ama tan hore laga dhigo, biyo kaleoo nadiif ay ka dambeeyaan oo marka la raacaya iyada lafteeda, taasaa wanaagsan wey, taas ayaa wanaagsan weeye. Ciiddi waxaa la samayn karaa meesha inta biyo lagu shubo, dhaqmadii koobaad ama tan labaad meesha biyo lagu shubo, ciiddii la soo qaado, meeshii waa la gaarsiin karaa ciiddii. Inta nijaasada gaartay oo dhan ciid waa inay gaartaa. Ciid waa lagu buubin karaa saas. Markii ciiddii biyaha lagu buubay, biyuhu inay doorsoomaan baa shardi ah. Waxaa kaloo la samayn karaa ciidda inta lagu shubo marka horeba biyahana lagu dul daadiyo waa la yeeli karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa ciiddii biyaha inta laisku soo qaso, xagga weel laisku soo qaso, biyihii oo calow ah oo biyihii iyo ciiddii iyo maarata isku qasmeen ah, marka meeshii waa lagu shubi karaa. Tii koowaad waa la dhihi karaa, tii labaad ayagoo saa isugu qasan waa la dhihi karaa wey. Waad ogaatay, baabku waasac wey. Ixdaahunna bituraabi dahuuri, sidaa weeye. Walafdalu, sida fadliga badan buu ku yidhi sheekha, fi luulaa, midda koobaad weeye, altatriibu, in la careeyo, fi luulaa, midda koobaad in la careeyo, sidaasaa fadli badan midda koobaad. Xadiidkii lagu camalfalo marka uulaahunna xadiidkii dhihi jiray kaa in lagu camalfalaa fadli badan buu ku leeyahay. Uma midda koobaad haddaan laga dhigin, fii kayri alakhiirati weeye, midda u dambaysa kayrkeeda laga dhiga. Haddana midda u dambaysa waa laga fadli badan yahay. Midda u dambaysa ka dhigina, tan ka horraysa, tan ka sii horraysa, tan ka adiga meel un dhexda ah in laga dhigo weeye. Haa, fii kayri alakhiirati weeye, midda damba weeye. Doofaarka intuu ku sheegay wey. Waalkhinziiru, doofaarkiina, kalkalbi weeye, eyga unbuuba la mid yahay. Bal huwa akhsa'u weye, waa kasii liitaa wey, asagaaba kasii liigta wey, fii jamiici maa dukira. Xugun ahaan laakiin isku mid wey. Xugun ahaan nijaasada muqallada inay tahay 7 jeer in la dhaqi, midood ciid lagu darayo, eyga unbuu kala mid yahay.
Wamaa tanajasa, meesha waxaan oga soo baxnay nijaasadii muqalladada ahayd, halkaasaan oga soo baxnay. Wamaa tanajasa, haddaba wixii nijaasoobo, bibawli sabiyin, wiil yar, waa kaa sabiyin haddii la wiil wey, waa ka kaadidiisa ku nijaasoobo, wiilka oo lam yadcam aan quudanin, hayra labani, caana waxaan ka ahayn, yundaxu, biyaha waa la firdhinayaa, waa la rushaynayaa. Nadxiga iyo rushaynta isku mid ah, waa la rushaynayaa ee la dhaqi maayo. Biyo inta haw lagu siiyo waka gacantana sidaa lagu yidhaahdo maya, biyo baan saas waa ka nadxi, rushayntii oo kalen wey, waa la rushaynayaa dheh. Shuruuddiina waan soo marnayoo biyahan lagu rushaynayo nijaasada intay gaartay oo dhan biyuhu waa inay wada gaaraan. Kaadida meeshaa gaadhay ee wiilka yar uu leeyahay iyo biyahana, biyuhu waa inay qaalib noqdaan, biyuhu waa inay bataan. Kaadida meeshaa gaartay biyo ka badan waa in meesha la gaarsiiyaa wey. Inay aad u bataan lama rabo, waxba waajib maaha, laakiin kaadida intaa gaadhay biyo ka badan waa inay meesha gaaraan wey. Ee biyuhu inay qulqulaan, saylaanulmaa, biyaha inay shalalab dhahaan waxba waajib maaha. Waa kaa shab unbaa lagu siinayaa dhe, ka soco. Waka wamaa tanajasa, wixii nijaasoobay, bibawli sabiyin, wiilka yarkaa kaadidiisa ku nijaasoobay, wiilkaasoo lam yadcam aan quudanin, hayra labani, caano kayrkooda aan quudanin. Shardi kalena waa ka tegay sheekha, waka meesha tan hadda waa ka tegay weeye. Muxuu yahay shardigaasi? Walam yabluq ilxawlayni baa la rabaa, wiilka yarkaana 2 sano aan gaarin. Ha, inuusan 2 sano gaarin waa shardi. Caano mooye wax kale inuusan cuninna waa shardi. Weliba haddii wax la siiyey, waxaa weye liliqtiyaati, quudasho inuu u cunina waa shardi. Waka quudasho weeyaan, cunto ahaan inuusan maarata u cunin weeye. Waka xagga maarata tanxiga, canug markuu dhasho timirta afka loo marmariyo iyo sida hadday wax ku tagaan, waxyaabo kaleo canuga maaragtay lagu yara dayahayo un aan cunto ahaan ahayn, afka haddii ay hooyadiis u gelgeliso oo kaleeto, cuntuu cunay la dhihi maayo taas. Ama haddii loo siiyo litadaawi, daawo ahaan haddii loo siiya canuga, waxaaba la yidhi maanta cuntadaasaa daawo ah, marka lil ikhtiyaati uma qaadanina, litadaawi baa loo siiyey, taasi dhib ma leh, kaadidiisu waka ma adkaynaysa weeye. Waka ama lilfaakiha, faakihaysi, raaxaysi haddii loo siiyey, qaraqare iyo wax mamacaan, nanac iyo buskudko yar iyo haddii waxaas tafakuh loo siiyey, waxba ma dhibayso wey, waxba ma dhibayso weeye. Ee waxaa la rabaa cunto waa inuusan cuninta laleeyahay cunto oo lil iqtiyaati, quudasho. Waa inuusan quudasho u cunin, waa inuu quudasho u cunaan rabaa, waa inuu u cunaa quudasho. Hadduusan u cunin waxba ma dhibayso weeye. Ka socno marka shuruudda, shardigaa saddexaad waa kaa maqan yahay weeye. Oo kaadida wiil yar waa inuu yahay wiilka caano mooye wax kale inuusan qaadanin, 2 sanana waa inuusan gaarin. Saddexdaa shardi baa la rabaa. Waka qaadashada cuntada caanaha qayrkoodana waa inuu u qaataa quud ahaan, quud ahaan, kaale gaajo kaga bax waa inuu u qaataa. Haddii kaale gaajo kaga baxba aan loo siinin, waxba ma taristaas, waxba ma dhibayso weeyaan. Waa kaa kaadidiisa waa la rushaynaya, maxaa yeelay wiilkii nebiga dhabtiisa ku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, nebiga biyo unbuu ku rusheeyey calayhi salaatu wasalaam. Wiil gabar Umuqays, Umuqays gabar la yidhahda wiilkeedu ahaa, nabiga biyo unbuu u yeeray, saa unbuu ugu farjiyey weeyaan. Xadiid kalena wuxuu ahaa: yuqsalu, waa la dhaqaa, min bawli ljaariyati, gabadha kaadideeda waa la dhaqaa, wayundaxu, waa la rusheeyaa, min bawli lghulaami, wiilka kaadidiisana weeye waa la rusheeyaa. Marka laba cilli waxbay sheegaan farqiga u dhexeeya. Midka koowaad waxaa weeye, bini aadamka waxaa lagu imtixaanay wiilasha inay xambaaraan. Marka ninkii arkaba wiilku iska xambaarayaa, maadaama xambaaridiisu ay badan tahay, kaadidiisu waa la khafiifiyey weeye. Mid waa taas. Midda kale, kaadida wiilku way ka jilicsan tahay kaadida gabadha weeye, saasaa tan wiilka loo khafiifiyey weeye.
Ka soconayna wamaa tanajasa, wixii nijaasadii mukhafafada ahaydna halkaasaan ooga soo baxnay. Tii mutawasidada ahayd oo nijaasada u badnayd waa tan. Wamaa aladii kii tanajasa nijaasoobay bikayri daalika, labadaa kayrkooda ku nijaasoobay, muqalladadii hore iyo mukhafafadii labadaa waxaan ahayn wixii ku nijaasoobay, mutawasidadii weeye, wajabad waxaa waajibaysa isaalatu caynihi, cayntiisa iyo muuqaalkiisa in la zuuliyaa waajib ah, wa dacmihi, isaalatu dacmihi, dhadhankiisa in la zuuliyaa waajib ah, wa lownihi weeye midabka in laga zuuliyo, wa riixihi, urtiisana la zuuliyo dheh. Intaa ayaa waajiba buu ku yidhi. Walaa yaduru, dhibaato male, baqaa'u lownin, midib inuu baaqi ahaado dhib male, aw riixin, urta inay baaqi ahaato, casura, kaasoo uu cuslaaday wey, uu cuslaaday zawaaluhu, in la zuuliyo uu cuslaaday. Wayaduru baqaa'uhumaa, labadaasi oo wada jira inay baaqi ahaadaan wuu dhibahayaa. Aw idacmi waxdahu, dhadhanka oo keliya hadduu baaqi ahaadana wuu dhibahaya. Masale aad muhiim ayuu ka hadlaya meeshan. Wuxuu ku yidhi nijaasada cayniyada la yidhaahdo wataa nijaasadii la arkaya, wataaba waa dhiiggii oo kale, in caynta la zuuliyo oo wixii araggooda iyo muuqaalkooda meesha laga zuuliyo waa waajib. Haddii la dhadhamiyo dhadhankoodii in la zuulina waa waajib. Waka ilaan way bannaan tahay nijaasada inay zuushay iyo in kale haddii lagu shakiyo in la dhadhamiyo, waka waa bannaan tahay. Haddii marka nijaasada dhadhankeeda uu joogo meesha, nijaasa nijaasa weeye, maradiina waad dhaqaysaa, afkana waad iska dhaqaysaa. Haddii laakiin dhadhanba laga waayana, bas way daahir noqotaye, waxba hadde korkaaga maaha markaas, wax dambe dhaqi ma leh. Nijaasa see loo dhadhaminayaa? In qalbigaada ay ka guuxaysaa laga yaabaa. Haddii shaki meeshuu imaado, si kale lagu kala bixiyo la waayo, waa la dhadhaminayaa, waa la dhadhaminayaa weeye. Wa lownihi, nijaasada midabkeeda in la zuuliyana waa waajib, wa riixihi, urta in la zuuliyana waa waajib. Saddexdaba in la zuuliyo waajib wey, waajib weeye, soo maaha? Waka mise waa afar? Afartaba, aragga, dhadhanka, midabka, urta, afartaba in la zuuliyo waajib wey. Wuxuu ku yidhi sheekha: walaa yaduru, dhib ma leh, baqaa'u lownin, midab hadduu baaqi ahaado, midab keliya, waka midabkaasoo casura zawaaluhu u bood, casura zawaaluhu, in la zuuliyo ay cuslaatay. Waad dhaqday, waad dhaqday, waad dhaqday, waad dhaqday, midabkii waa bixi waayey, midabkana nijaasuu ahaa. Saabuun iyo wixii lamid ah in hataa ku dayda waajib weeye. Ku day saabuun iyo wixii lamid ah, gaas iyo ku day, waa bixi waayey. Midabka oo keliya hadduu baaqi yahay waxba dhiba male markaas. Waa dadaashay, waa dadaashay, waa dadaashay, midabkii waa zuuli waaye, soo maaha? Dhib male, waana keligii uga wade, midabka oo keliya waaye. Waad ogaat. Aw riixin, urti baa zuuli weyday. Nijaasadu wax ur badan bay ahayde, waad dhaqday, waad dhaqday, saabuun baad ku dartay, waad xoqday, waad dhaqday, urtii way zuuli weyday. Falaa yadur, waxba ma dhibahayo markaasna, waxba ma dhibahayo weeye. Mid walbana waa keligii, midabkana waa keligii, urtana waa keligeed weeye. Mid walbana waxaa u yaala casura zawaaluhu, in la zuuliyo ay cuslaatay, xagga dhig. Wayaduru, waxaa dhibahaya weeye, baqaa'uhumaa, baqaa'u lowni waalriixi, midabka iyo urta oo wada jira hadday baaqi yihiin waxbay dhibaysaa meeshaa, nijaaso wey. Labadaasi mar hadday joogaan waxay ku tusinaysaa inay nijaasadii ay joogto weeye. Meesha waynu uraysaa, waa ka midabkiina waa muuqdaa, meeshaa ma dhaqmin. Waka kow. Wayaduru baqaa'uhumaa, sidaa weeye. Aw idacmi waxdahu, misena dhadhanka oo keliya haray maanta, midabkii waa zuulay, urtii waa zuushay, maxaa soo haray? Dhadhankii oo keliya hadduu joogo nijaaso wey meeshaas. Maxaa yeelay dhadhanka kan ugu fudud oo durbe la zuulin karo wey. Shayga mar hadduu dhadhankiisa joogo, kaasi nijaaso wey, shaki kuma jiro wey, shaki kuma jiro wey, keligiiba ha ahaadee. Waan ogaanay dhesax.
Haddii marka meesha saabuun iyo oomada iyo wax ma artay carfaaya mar hadday yimaadaan, shayga urtiisa saabuuntaa qarin kartee mogta, wixii oo urtoodiiba weli joogta saabuun ku dartay, waajib waxaa ah saabuuntii inay zuusho horta. Markay saabuunta zuusho, saabuun meeshii laga waayo, markaa urso. Hadday markaa weli sii urayso, haa, urtii way joogtaa. Laakiin saabuuntii oo joogtaan ursanaya ha dhihin, maxaa yeelay saabuuntaa qarinaysa, saabuuntaa qarinaysa wey. Inay nijaasadiiba weli joogto iyo inay saabuunta qarinaysa lama kala garanayo. Awalan saabuunta zuuli horta. Shay kastoo wax qarinayana waa saas. Shay kastoo wax kaa qarinaya, horta midkan wax qarinaya waa inaad zuulisaa. Markaa kadib shaygii cayntiisa u bax. Waan ka soconaynaa in sha Allah. Wain lam yakun linijaasati caynun, xukmiyadii way fiiri marka nijaasadatii oo cayniyada halkaasaan oga soo baxnay, xukmiyadii aawe. Wain lam yakun hadduusan lahaanin lilnajaasati shayga najaasada ahaa caynun, caynba haddaansan wax la arkayba ma leh, kafaa waxaa kaafinaya ee ku filan jaryulmaa'i biyaha ah dureerintooda calayha calaa maxalli nijaasati, nijaasada maxalkeeda biyaha in saa loogu dureeriyo. Xataa gacan in lagu taabto uma baahno. Meesha nijaasaa gaadhay waa la og yahay, laakiin cayn ma leh, ur ma leh, dhadhan ma leh, waxba ma leh, nijaasana way ku gaartay, waad og tahay. Maxaad samaynaysaa? Waxaa ku filan biyo soo qaada, shalalab meesha ku sii. Inta biyo sidii kaadidii ee sabigiina ma aha, waa la rushayn ma aha, lama rushayn karo. Biyaha koraa looga keenayaa, shalalab baa biyaha lagu siinaya, lagu daadinaya wey. Hal mar ah ayaa ku filan wey. Waa tii aan ku mithaalin jirnay wey, ritiga qooqan oo kale kaadidiisa waka. Riti keli maaha, taa xoolaha kale wax yar kaadi aya yasaa kaaga soo gaadhay, shab yar baad dareentay, markaad fiirisana nijaaso muuqata ma leh, nijaaso muuqata ma leh, saaun baad ugu shubaysaa bis, saaun baad ugu shubaysaa de. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa de wuruudulmaa'i biyaha aroorintooda la shardinayaa, biyihii alqaliili ee yara. Haddaba haddaad biyo yar wax ku dhaqayso, biyo yar oo kuwan hadda caaga noogu jira iyo abriiqa kugu jira iyo biyo yar haddaad wax ku dhaqayso ama koob baad ku soo shubatay, biyaha inay kor ka yimaadaan, kor ka soo arooraan baa waajiba. Biyaha yar maxaa loo jeedaa? Biyaha qullateen ka yar haddaad wax ku dhaqayso, biyaha inaad kor ka keentaa waajiba. Wakaawa waxaa lagu yidhi fiiri, wayushtaradu waxaa la shardinayaa wuruudulmaa'i biyihii soo aroorintooda shardi ah, biyihii alqaliili ee yaraa buu ku leeyahay, inaad kor ka soo arooriso way biyaha. Amaa nijaasadii oo yar haddaad kaadidii wiilkii yaraaba Allah ka dhigee intaad qaaddo biyihii oo meeshana weel ku jira aad dhex gelisa ka hor, maya, waxoo dhan waa nijaasoobeen. Maradii waa najaaso awal bay ahayde, biyihiina waa najaaso, khalaas ka kac way. Markaa biyaha koraa laga soo shubaa, koraa laga soo shubaa, waana la daboolaa biyaha si nijaasadaas ay ugu boodin. Haddii aad canug wax ka dhaqaysay iyo maro nijaasas ka dhaqaysay iyo ama adiga aad ku istijoonaysa oo kaleeto, weelka waa la xiraa, afkiisa weyn waa la xiraa, waa ka biyahana kora laga keenaa. Maxaa yeelay haddii afkiisu nijaasadan ay ku boodo, weelkiina biyihiisa ay yar yihiin, wixii dhan waa nijaasoobayaan, wixii dhan waa nijaaso. Taxadir badan bay u baahan tahay wey, taxadir badan bay weelashan afka furan ee musqusha lala galahayo oo kaleeto taxadir badan bay u baahan yihiin. Qof baa inta ku kaadinaya, caagii uu ku istijoon lahaan hortiisu dhiganaya, kaadidii baaba ku boodiba, wuuna kaadinayaa, caaggiina wuu nijaasoobay, asagoo kusii istijoonaya haddana. Meesha maxaa yaalla? Nijaasoon walaaq weliga war gadaashaa marso weelka biyaha kugu jiraan, ama dabool saar, ama gacantaba afka aad ka saartide, afkiisa dabool ee kaadida aada caagaas ay gaarin. Hadday gaarto afkiisna ay ka gasho, haddee eber waay meesha, eber weeye aha. Dadku aad ugama fikiraan nijaasada. Nijaasada qofkaan ka fikirinna cadaabkiisa waa diyaar. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Tanazahuu min albawli, kaadida iska dhowra, kaadida iska ilaaliya. Fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, cadaabulqabriga inta ugu badan kaadida xaggeeda ka imaadaa buri nabiga calayh salaatu wasalaam. Kaadida ash ma aha waka lugahaagay gaari, iskama dhaqin, waad iska kacday, waad kaadisay, waan istijooday, lugaha kaadi ay leeyihin, waad iska kacday. Haye, lugaha qoyaan baa gaari, maradiibna lugihii bay sii gaari, maradii waa najaasa, mana ogid. Gacantaadaa gaari, afkaad la geli, weelkaad la geli. Haye, waa halis weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaa sunno ah markaad musquli wax ka soo baxdo aad kaadiso, lugaha inaad dhaqdaa sunno ah. Xataa haddaadan weysaysanaynin inaad lugaha dhaqdaa sunno ah, maxaa yeelay kaadidii lugaha inay gaadho halis ay u tahay. Midda kale, kaadida waxaa la sheegaa inay hoos u soconayso, maqaarka markay gaadho kuma ekaanayso, way gudbaysaa, maqaarka way gudbaysaa, dhiigga iyo hilbaha iyo hoosay u soconaysaa, kaadida hoosay u soconaysaa. Sidaa daraaddeed haweenka waa in loo sheegaa ilmaha markay kaadiyaan markiiba in laga dhaqaa wanaagsan. Waxaan hadda lagu leeyahay maaragtay magacooda muxuu ahaa, bambiska la leeyahay oo ilmaha kaadidii xaarka lagu reebahay, lagu reebahay, lagu reebahay, kaadidaasi lafiisay gaaraysaa, dhibaato culusay ku keenaysaa, hadhow caafimaad darray keenaysaa, ayay keenaysaa way. Kaadida in markiiba laga dhaqaal rabaa ilmaha daahirintooda loogu dadaalo weeyaan, aan kaadida lagu qallajinin oo lagu reebin oo waka caruur weeye aan la dhihin wey. Waanu ka soconaynaa dheg. Wayushtaradu wuruudu lmaai alqaliili waalghusaalatu alqaliilatu daahiratun. Marka taas meesha uga soo bax. Waalghusaalatu qusaaladii weeye, biyihii nijaasada lagu dhaqay, qusaaladii alqaliilatu ee yarayd waxaa weeye daahiratun, daahir weeye, in lam tatagayar, haddaysan doorsoomin weeye. Daahir weeye laakiin hayru mudahira, daahir weeye laakiin mudahira maaha, wax dambe laguma daahirin karo. Waxaa kaloo shardi ah walam yazid wasnuha, wasankeedana waa inuusan ziyaadin. Haddana wasanka biyihii markii hore intay ahaayeen waa inaysan ka ziyaadin. Hadday ziyaadaan nijaase wey, wax ziyaadiyaa la leeyahay. Qusaalo waan soo marnay oo baajurigan ayaynu ku soo marnay sooma. Waa ka biyihii nijaase lagu dhaqay, meeshii la dhaqahayay ee nijaasada laga dhaqahayayba hadday daahir noqotay, biyihii ayaga ahaa ee hooray ayagana daahir wey, bishardi waa inaysan biyaha doorsoomin, midabkooda, dhadhankooda, urtooda waa inaysan biyaha doorsoomin. Kow, biyaha waa inaysan wasankooda badanin. Markii hore oo lasoo shubahayay wakaa iyo hadda oo nijaasada ay ka hooreen, hadda waa inaysan badnaanin, waa inaysan badnaanin weeye. Biyahaasi daahir weeye oo biyahaasi daahir weeye oo laakiin mudahir maaha, laguma weysaysan karo, laguma istijoon karo. Waa ka mudahir maaha, biyo mustacmala wey. Waa la gartay sooma? Biyihii biyi mustacmal hay noqonayaan, biyihii mar inti lagu weysaystay meel iska dhigay oo kale oo la hooriyey oo kale noqonayaan wey. Waqad dahura almaxallu buu kirfiiri. Waalqusaalatu, qusaaladii alqaliilatu ee yarayd baa lagu yidhi. Ay yarayd maxaa baxay? Qusaalada badan, biyaha hadday biyo badan ay yihiin, qulateenba ka badan, markaasi doorsoon unbaa laga fiirinaya markaa, soo ma? Qulateen wixii gaara maxaa laga fiirin? Doorsoon unbaa laga fiirin bas. Waalqusaalatu alqaliilatu, qusaalada yar, daahiratun, daahir weeye. Dahuuratun lama dhihin, daahiratun weeye, mid daahira weeye, in lam tatagayar, haddaysan doorsoomin weeye. Walxaal qad dahura almaxallu, maxalkiina uu daahir noqday. Waa shardi, meesha la dhaqaya waa inay daahir noqotaa. Baabu tayamum isigii uu baab yahay, tayamum ayuu baab yahay weeye, maadaama wakaadhe maqaasidu dahaara ayaan ku jirnaa sooma? Ya maqaasid baan ku jirnaa mise wasaa'il dahaara ku jirnaa? Ya wasaa'il sooma? Maqaasidaan ku jirnaa. Haye, waka maxaan ku jirnaa? Aad looma xisaabinayna malayna. Ya maqaasidaan ku jirnaa. Maqaasidu dahaara meeqay ahaayeen? Saasaad ku garanaysaa.
Maqaasidu dahaara imsay ahayd? Afar sooma? Afartee? Alwuduu walguslu watayamumu waisaalatu nijaasati watayamumu. Marka maqaasidii wey sooma? Maqaasidii weeye. Maqaasidii baan ku jirnaa. Jazaaka Allahu khayran. Maqaasidii baan ku jirnaa weeye. Wasiilooyinka marka waxaa noqon doono weysada iyo qabayska biyaha loo isticmaalaya, wasaa'ishay noqon doonaan. Tayamumkan carrada loo isticmaalayo, soo ma garasid? Tayamumkan mugta carra loo isticmaalaya. Tayamumka maqaasida weeye, carradana wasaa'il weeye. Markii wax la magdaynayo waa ka shayga daabiqa ah oo markii wax la magdaynayo la isticmaalayo, asashi iyo waxaana wasaa'il bay noqonayaan, wasaa'il bay noqon doonaan in sha Allah. Iyo xajarul istinjaa'i, afartaasay ahayn baan u malaynaa iyaguna. Afartaasna wasaa'il baa la yidhahda. Aan ka socon insha Allah. Waa muhiim markaan dahaarada saa ugu jirno, waa ka kutubta saasay ku soconayaan, saa la soco. Marka marka tayamumka luqa ahaan maxaa la yidhaahdaa? Alqasdu unbaa la iska yidhaahdaa. Tayamum luqa ahaan alqasdu baa la yidhaahdaa. Ilaahay markuu leeyahay fatayamamuu saciidan dayiban, fatayamamuu u qasda weeye, u qasda weeye. Marka tayamumka waad ogaatay asalkiisu waka qasad baa la yidhaahdaa luqa ahaan. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa iisaalu turaabi, ciidda oo la gaarsiiyo, ila alwajhi walyadayni dhe, wejiga iyo gacmaha la gaarsiiyo, bisharaa'ida ta'ti dhe, bisharaa'ida ta'ti, shuruud waxa uu imaan doonta lala qabo. Ka soc. Marka yatayamamu lmuxdithu, qofka muxdidka oo weyse la'aanta ah wuu gebagabaysanayaa weeye. Iwaljunubu, qofka jinaabada qaba weeye, lifaqdi ilmaa'i, biyo la'aan bay u gabagabaysanayaan. Walbardi lilbardi way qabow dartii, walmaradi walilmaradi, xanuun dartii weeye. Saddexdaa ah iyo weliba waxyaabo kale oo imaan doona insha Allah. Qofka isaga oo waka qofka inuu gebagabaysto oo booraysto waxa ku kalifahaya waxaa loo yaqaanaa asbaabu tayamum. Asbaabu tayamum, tayamumka asbaabta keenayso way badan yihiin. Waxaa ka mid ah faqdulmaa'i, biyo la'aan. Biyihii baaba la waayeyba, xisan baa loo waayey oo sharcan baa loo waayey. Sharcanta maxay noqonaysaa marka? Xisan waaba la waayey, biyihii dhan baaba la waayey. Oo sharcanna biyihii waa yaalaane, laakiin sharci ahaan ayaadan ugu dhowaan karin. Maalan ba adigaaba ooman, qof kula socdaa ooman, xayawaan aad wadataa ooman, oon u dhimanaya, biyihiin waa yaalaan, ma cabbi kartid. Waxaan rabaa kuma weysaysan kartid, kuma weysaysan kartid, xayawaankaad waraabinaysaa haddaan eeyi doofaar ahayn. Iyo taariku salaad, saddexdaasi xurmad ma leh. Laakiin xayawaan noola ah, xayawaanka waxaa soo geli bani aadamkaa soo geli, xoolihii kalaa soo galahaya. Xayawaan muxtaram ah haddii uu u ooman yahay, biyihii u dhimanayo, biyihii sharcan baa loo waayey. Waa la fahmay sooma? Xisan looma waayin, biyihii waa yaalaan, laakiin sharcan baa loo waayey. Ama rag adiga kula socda ayaaba haddee tabcaan ah u dhimanhaya, sharcan baa loo waayey, sharcan baa loo. Ama waad jiritay, dhakhtar baa wuxuu ku yidhi muslim ah, meeshan haddaad biyo ku taabato adaaba dhiman, ama xibintani way naafoobi, ama calaamad shayn faaxisha la yidhaahdaa, calaamad fool xun ayaa meeshan ka soo bixi. Meeshan markay fiyoobaataba calaamad madow ahoo fool xun ama buroburo ah yay meeshan yeelanaysaa. Inta hadday dhacdo biyihii oo yaalla yaad gebagabaysanaysaa. Waad fahamtay soo maaha? Waka asbaabtaasaa ka mid ah, faqdulmaa'i baa la yidhaahdaa. Tan labaad waxaa weeye qabow zaa'id ah, qabow zaa'id ah yaalla. Haddaad biyahaasi ku weysaysatana naftaadiibaa halis geli. Markaasi waxaa weye waad gebagabaysanaysaa, salaadiina ma soo celinaysid, ma soo celinaysid.
Waxaa kaloo la mid ah waad xanuunsatay, marad baa biyaha ku diiday, waad gabagabaysanaysaa dhe. Inahaasaa ka mid ah wey. Aan ka socono insha Allah. Yatayamamu lmuxdithu, muxdidkii uu gabagabaysanayaa. Ninka muxdidka waxaa loo jeedaa ninka weyse la'aanta ah, waljunubu, ninkii junubka ahaa. Jinaabadu waxay doonta ahaato, xaylkiina waa la mid, nifaaskiina waa la mid. Gabadhu hadduu xaylka ka go'o, biyo ay ku qabaysata ay weydo, ama dhiig dhalmadii uu go'o, biyo ay ku qabaysata ay weydana, junubka unbay la xugun tahay, saa uga weeye. Waka walbardi lilbardi, qabow buuna u weysaysanayaa wey, yuu u gabagabaysanayaa. Walmaradi liajli lmaradi dheh. Fiiri haddaba, fain tayaqana, hadduu yaqiinsado, faqda almaa'i, biyo la'aantood, biyo la'aantood hadduu yaqiinsado, tayamama, wuu gabagabaysanayaa, bilaa dalabin, raadin la'aan dheh. Hadduu safar yahay, alaabtiisii iyo dadkii rafiiqiintiisa ahaa iyo meelahan dhowdhow iyo inaan biyaba lahayn ugu yaqiinsaday, wuu iska gabagabaysanaya asagoon biyaba raaraadinay wey. Muxuu ka raadinayaa? Waaba yaqiinsaday inaysan biyo jirin, sooma? Waka ee wain tawahama almaaa, wain tawahama, hadduu ismoodsiiyo, almaaa, biyo hadduu yar isyara moodsiiyo. Tawahumka waxaa weye ismoodsiin wey, amay biyo meelahan ka soo dhow yihiin, adiga waxba ma haysidi, laakiin fulaan oo rafiiqaaga ama biyo haystaa meelahan godadkan, meelahan amay biyo ku jiraan, waxbuu yara moodmooday. Waka shimbir iyo waxbuu arkay shiiq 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 leh, amay biyo kor joogtaa, waxbuu isir yidhi. Waka wain tawahama almaa, biyo hadduu ismoodsiiyo, soo ma aha, oo misna dannahu uu maleeyo, oo shaka, uu shakiya, fiihi, wuu ku shakiyey, fattasha, wuu baarbaarayaa, fii manzilihi, gurigiisu baarbaarahayaa, wa cinda rufaqatihi, saaxiibadiisa agtooduu weydiinayaa, wa taradada, wuu noqnoqonayaa, wuu soconayaa, qadra xaddi lqawthi, xaddulqawth wax la yidhaahdo qadarkiisa weeye. Fain lam yajid, intaa hadduu sameeyo biyo waayo, tayamama, wuu booraysanaya. Sheekh wuxuu ku yidhi meesha luquu keenay meesha cilmu luqa. Fain tawahama aw danna aw shakka, maxay kala yihiin saddexdaas? Tawahum iyo dhanni iyo shaki maxay kala yihiin? Waka xagga luqada lala aadahayaa, luqadii baa lala aadahayaa. Tawahum waxaa la yidhaahdaa waxaana sidaa ma yihiin mise waa sidaas, sidaa ma yihiin mise waa sidaas. Sugnaanshaha iyo anfigana, anfiga ayaa qalbigaada ku xoog badan yahay. Maalan waxaa tidhi meeshan biyo ma jiraan mise ma jiraan, soo ma? Inaysan biyaha jirin ayaa dhannigaada ku xoog badan, malahaa ku xoog badan, laakiin waxaad tuhmaysaa war amay biyo jiraan, amay jiraan. Ogow, waa ihbaat, sugid wey. Amaysan jirinna maxay tahay? Nafyi, soo maa? Ihbaatka iyo nafyiga, nafyigaa qalbigaada ku adag, tawahum baa la yidhaahdaa. Waka ow dannahu, dannina maxaa la yidhahdaa? War biyo ma jiraan mise ma jiraan? Qalbigaaga waxaa ku adag inay jiraan. Tii hore cagsigeed wey. Biyo in la heli karo yaa qalbigaada ku adag, laakiin dareen yar baa waxaa kugu jira amaysan jirinna way kugu jirtaa haddana. Dhanni baa la yidhaahdaa. Waa kan u dambeeyana maxaa la yidhaahdaa? Shaki. Biyo ma jiraan mise ma jiraan, midna ma rajaxna qalbigaaga. Biyo way jiraan iyo ma jiraan midna qalbigaaga kuma adka, cala sawa, way siman yihiin. Talow ma jiraan mise ma jiraan, qalbigaadana way ku siman yihiin. Shaki baa la yidhaahdaa wey, shaki baa la yidhaahdaa. Naxwada ninkii soo akhristay wuu dareemayaa arrintaas, wuu dareemahayaa wey, wuu dareemahayaa wey. Wain tawahama, saasay u noqonaysa marka. Wain tawahama, hadduu yaro ismoodsiiyey, almaa biyo hadduu ismoodsiiyey, laakiin inaysan biyaha jirinna qalbigiisa ay ku xoog badan tahay, ow dannahu, ama biyo maleeyey, biyuhu inay jiraan ayaa qalbigiisa ku adag, ow shaka, wuu shakiyey, jiritaan ay jiritaan la'aan way u siman tahay qalbigiisa, soo maaha? Muxuu samayn? Fattasha fii manzilihi, alaabtiisu baarbaarahaya.
Adiga alaabtaada saad ku ogaan weyde? Haddee biyo wax unbaad wadaye, ciyaal iyo haween iyo wax kula xiriiraba, war wixii ma la dhammeeyey mise waxbaa ka yaalla? Haanto iyo caag waad xoogaa ku ogeyd, soo ma? Waad baaraysaa inay wax ku dambeeyaan in kale, ilaan wax kalaa kula xiriira. Laakiin keliga haddaad tahay waad garanaysaa inay wax dambeeyaan in kale, soo ma? Marka keligaa ma aha, mansilkaagaad baarbaaraysaa. Wa cinda rufaqati, dad saaxiiba oo safarka la socda hadday jiraan, safarkiibuu weydiinayaa: war biyo ma haysaan? Biyo ma haysaan buu dhihi, biyo ma haysaan buu dhahaya. Ee looma jeedo dadka saaxiibada ah alaabtoodiibuu fitishayaa oo baarbaaraya maaha. Alaab nin kale leeyahay gacanta lama geli kartid, ayagaad su'aalaysaa baa loo jeedaa. Kow, wataradada, wuuna ku noqnoqonayaa qadra xaddi lqawthi weeye. Xaddulqawth wax la yidhaahdo ayaad ku noqnoqonaysaa weeye. Xaddulqawth waxaa la yidhaahdaa meeshii haddii cadow uu ku qabsado, haddaad qayliso lagaaga soo gargaari karo. Wala soo gaaraay haddaad tidhaaho, meel lagaa soo gaari karo wey. 300 oo dhudhun bay ku qiyaasaan. Dhudhunkaaga kow, laba, 300 oo dhudhun wax yar wey. Wala soo gaaray haddaad tidhaaho, meel lagaa soo gaari karo, xadulqawth baa la yidhaahdaa. Xadulqurbi iyo xadulbucdi iyo way soo socdaan kuwaas, kuwo kale wey. Kuwaas way ka dheeryihiin, kuwan way ka dheeryihiin. Xadulqawdka ugu yar, xadulqawdka meelahan dhow wey, meel dhow wey, 300 oo dhudhun wey. Intaasuu ku noqnoqonaya, xagguu soo mari, xagguu ka fiirin, xagguu ku noqnoqon, wuu ku noqnoqon, wuu fiirin, biyihii buu baarbaarayaa wey. Waana waajib baarbaarkaasi, waa waajib wey. Ilaan waxbuu tuhmaye. Ee fain lam yajid weeye, inta hadduu sameeyo uusan biyo helin, tayamama, wuu gabagabaysanayaa weeyaan. Wakade marka mutuunta qaar waqadarahu bacduhum biqalwati sahmin yaa qaba? Ya ma qabtaan? Annaga ma qabno. Waqadarahu bacduhum biqalwati sahm, xadulqawth waxay ku qadareen culimada qaar, waxay ku qadareen biqalwati sahmin, ay biramyi sahmin wey, leeb la tuuray intuu gaaro wey. Leeb halkan laga tuuray, haddii leeb oo baalan oo fiican oo haddee nin wax tuuridda yaqaana tuuray baa la sheegayaa. Marka wax meelaha ilmaha qajaf qajaf ay ku siiyeen lama rabo. Leebkii leeb ahaa oo la tuuray meeshuu gaaro wey, halkaasay ku qadareen yaa culimada qaarkeed. Ka soco marka. Ee wa in tayaqana, hadduu yaqiiniyo qofkii haddaba biyaha raadinayay, hadduu yaqiiniyo waka wujuud almaa'i, hadday mogtahay, wa in tawhama bay ahayd, aw danna aw shaka bay ahayd mogtahay. Hadda wuuba yaqiiniyeyba inay biyo yaallaan, wuu hubaa, laakiin meel ay biyihii yaallaan ma oga, waqtigiina waa galay, maxaa samayn? Waa kan haddaba wa in tayaqana, hadduu yaqiinsado wujuud almaa'i, biyo helidooda hadduu yaqiinsado, dalabahu, qofku wuu dalbayaa wujuuban, waajibnimo biyihii buu dalbahayaa. Fii xaddi lqurbi dheh, xadulqurbi buu ka raadinaya wey. Xadulqurbi maxaa la yidhaahdaa? Wa huwa xadulqurbiga 6000 khadwatin, 6000 oo tallaabo weeye, 6000 oo tallaabo ma dhow kan. Marka waxaa la yidhaahdaa kale nisfu farsakhin, ari intuu foofo kala barkeed adiga ifo iyo dhaxdan kala barkoodu wey. Intaasuu biyo haddii uu biyo hubo, intaasuu biyo ka raadinaya wey. Meelaha ifay dhaxdana iyo dhaxdaanu biyo ka raadinaya, hadduu mar hubsaday way biyo inay jiraan, inay biyo jiraan hadduu hubo wey, wuu raadinayaa. Nin baa u sheegay maalan, wuxuu yidhi meelshan waxaan ku soo maray weel biyo ah. Nin baaba sidaa yidhi, biyihii waa yaqiin soo ma? Ha raadiya dee, ha raadiya weeye. Waxaad ogaanaysaa marka sideedaba iyadoo biyo la heli karo in laiska gebagabaysto ma sahlana, soo markaysa arrin sahlan maaha. Maxaa yeelay weysadu asal weeye, tayamumkana waxa weeye waa ruqsad weeye. Marka iyadoo asalkii la heli karo ruqsa ma suuroobayso, ya ma suuroobayso weye. Marka diinta gacmaha in laysaga qaato oo adiga un aad iska hogaamiso oo sidaa doontaad ka yeeli ma aha, ma aha weye. Waxaani tacabud weye, Ilaah baa kugu addoonsaday. Marka wuxuu Ilaahay kugu addoonsaday unbaad dul taagnaanaysaa ilaa ruqsadii aad ka hesho wey.
Aad ka hesho weeyaan. Maalmahan ruqsa iyadoon la gaarin ayaa muxuu ahaaye gacmaha la iskaga wataa diinta. Diintaba nin baa jeebkiisa iskaga wataaba, asagaaba u talinayaba. Waa ka diinta inay kuu talisaa la rabaa, laakiin in diinta dee maanta adiga u taliso lama rabo weeye. Dhowr jeeg tusaalahaan waan soo qaatay nin gaari isla saarannahay, gaari maxaa qalbiga ka bixilay, nin gaari isla saarannahay, Nairobi dhexdanay ahayd, bas isla saarannahay ayaa muxuu ahaa duhurkii baa galay. Kursigii oo boorsada ahaa hortiisa ahaa ayuu gacmaha sidaa ku yidhi, fadhigiibuu ku tukaday. Baabuurka marka afkiisa wuxuu u jeedaa halkaa galbeed, qoraxu dhac buu socdaa. Waddada Nairobi aadaysa inta badan gabaldhac bay u socotaa. Waad aragtay ninkii arka arkay soomaa, halkaas gabaldhac bay u socotaa. Ninka waa nin dhallinyaro oo reer magaal oo qurux badan. Haye, salaaddii meeqaa shardiyaa dhiman? Magaalana haddan ka soo baxnay, magaalana haddan geli rabnaaba. Inuu salaaddii ku jiray iyo inuu ka bixi doono ma aqaana. Magaalo dhow yaan ku socnaa, magaalo Bangal la yidhahdaan ka baxnay, tu kale Ukaasi la yidhaahdana way noo dhowdahay. Intay isu jiraan waad aragteen sooma, meel mu kala jiraan. Ukaasidan ku dhowna markaas aayar buu muxuu ahaaye weysadii way ka maqan tahay ninkaas, oo meesha meel oo daruuradii tayamumka daruuradii ahayd ee ay ku fasaxan tahay maaha. Waa meel biyo leh. Baabuurka waxaa laga yaabaa jirgaamo biyo inay saaran yihiin, baabuurka naftiisa jirgaamo inay saaran yihiin laga yaabaa. Duhurkii oo diyaara ayaanu kaasi tegi doonaa, meesha lagu degi doonaa, meesha lagu tukan doonaa, meesha masuulo lagu geli doonaa. Marka biyo hadday jiraan soo waajib ma ahaateen in la sugo Ukaasi la tago, soo waajib maahayn? Horta wuu booraystay, boor mana asaxayo, booraysigaa ma asaxayo. Ciid baa lagu booraysanayaaye boorso kursigu ku booraystay, kursi ma asaxayo. Ciid baa la rabay sooma. Mar saddexaad salaad baan geli buu yidhi, fadhi buu ku tukaday. Taagni baa la rabay, fiiri, qofku inuu istaagaa la rabay, taagni waajib wey, fadhi buu ku tukaday. Mar afraad istiqbaalulqibla soo waajib ma ahayn? Galbeed buu u tukanayaa, ma sunnaa mise waa waajib? Sideedaba waajib gaadiid laguma dul tukado. Waajibka gaadiid laguma tukado sidiisaba, ilaa daruuri dhibaato kalena imaado mooye. Sunnada gaadiid lagu dul tukadaa, sunna yaa gaadiid lagu dul tukadaa. Waajib waa in loo degaa, waa in dhulka qiblada la qaabilaa, waa in la weysaystaa ama la booraystaa, waa in la istaagaa. Inta midna ma hayo wadaadka, midna ma hayo. Waka inuu wadaad u sheegaa laga yaabaa, wadaad inuu u sheegay ayaa laga yaabaa. Diintii aan la fududaysanin. War diinta Ilaahay, Ilaahay fudeed laguma caabudo, fudeed laguma caabudo. Way ka soco, waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Muxuu yidhi sheekha? Wain tayaqana, hadduu yaqiiniyey, wujuuda almaa'i, biyo helidooda, dalabahu, wuu dalbayaa, weyhu biyihii buu dalbayaa, wujuuban fii xaddi lqurbi buu ka dalbayaa. Xadd lqurbi wa huwa xadd lqurbi maxaa la yidhaahdaa? 6000 khadwatin, 6000 oo tallaabo wey. Intaa in laeg biyo ka raadinayaa wey. Fain kaana almaau, biyihi haddii ay yihiin, fowqa xaddi lqurbi, xaddulqurbi wax ka sii fog, tayamama, wuu gabagabaysanayaa. 6000 oo tallaabo wax ka sii fog hadday biyuhu jiraan laakiin la hubo, waka Dhadhaab oo kale biyo lagu ogyahay, halkanaad biyo weyso maha, waa iska gabagabaysanaysaa, waa iska gabagabaysanaysaa. Ama Ifa oo kale hataa waa la iska gabagabaysanayaa wey. Waka marka xadulqurbiga waxa ka fog maxaa la yidhahdaa? Xadulbucdi baa la yidhahdaa. Xadulqurbi waxa ka fog xadulbucdi baa la yidhahdaa wey. Ka soco. Walafdalu, sida fadliga badan, ta'khiiru salaati, salaada in dib loo dhigo weeye, in tayaqana, qofka hadduu yaqiininayo weeyaan, wusuula almaa'i, biyo inuu helahayo, aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa wey. Haddaad yaqiinsan tahay salaada aakhirkeeda inaad biyo heli, inaad salaada dib dhigtaa kuu fadli badan, aadan gabagabaysanin ood biyo ku tukato wey.
Iska sug biyaha. Maalan ba dhaan baa kuu maqan, reebaadiyaha oo kale dhaan baa kuu maqan. Dhaankii wuxuu soo gelahayaa aad u malaynaysaa salaada aakhirkeedii, haddana biyo ma haysid, iska sug. Markii salaada aakhirkeeda la joogo hadduu imaan waayo, iska gebagabayso, hadduu imaadana ku tuko biyahaas. Sidaa weeyede. Walaa yajibu, waajib ma aha, dalabuhu, dalabulmaa'i, biyaha weeye, biyaha in la dalbo waajib maaha, fii xaddi alqawthi, xaddulqawthkii hore ee yaraa, iyo wa xaddi alqurbi, xaddulqurbigii, labadani in biyo la raadiyo waajib maaha, ilaa idaa amina, qofka inuu aamin noqonayo mooye, nafsan min jihati nafsi uu aamin noqonayo, wa maalan, maalnimo, maal ahaan uu aamin noqonayo, wanqidaacan can irufaqati, saaxibadiisa inuu ka go'ahayo, ka harayo uu aamin ka yahay, wa khuruuja alwaqti, waqtiga inuu baxayo uu aamin ka yahay mooye. Waxaa lagu yidhi labadii meelood oo biyaha in la raadiyo waajib weeye lagu lahaa, biyaha in la raadiyo waajib maaha ilaa inuu naftiisa aamin u helhayo mooye. Haddiibuu dhaqaaqaba, meesha waa meel col ka jira eh, naftiisa u baqahayaa, ama maal ahaan inuu aamin u noqonaya wey, maalku wata ahaataya, maalku ka tegay, gaadiidkiisa ahaataya, waa in markaa aamin uu helahayo wey. Walow maalka haba yaraado, wax yarba ha noqda. Haddii telefoonkaaga lagaa qaadanayo ama saacadda lagaa furanayo, ma raadinaysid biyo, waad iska gabagabaysan, waad iska gabagabaysan weeye. Wa inqidaacan can rufaqati, saaxiibadii adig kula jiray safarka ahaa yaaba kaa tegahaya, maxaa samayn? Intaad biyo raadin ku maqan tahayba ayagii baa dhaqaajinaya, waad iska gabagabaysanaysaa ee saaxiibadaad iska raacaysaa. Rafiiq la'aanta safarka way xun tahay, mogtahay, waad iska raacaysaa weeye. Wa khuruuja alwaqti, waxaad ka baqaysaa waqtiga inuu kaa tago. Intaad biyo raadinba waqtigii baa kaa tegi, maxaa samayn? Waad gabagabaysanaysaa intuu waqtiga kaa tegi lahaa. Waa la fahmi karaan u malaynaya, ka soco. Walaa yajibu, waajib maaha, dalabuhu, dalabulmaa'i, biyaha in la raadiyo waajib maaha, fii xaddi alqawthi, xaddulqawthi kii yaraa weeye, 300 ee dhudhun jiray weeye, iyo wa xaddi alqurbi, xaddilqurbiga kii 6000 ee tallaabo ahaa weeye. Intaa in biyo laga raadiyo waajib ma aha, ilaa idaa amina, qofka inuu aamin yahay mooye, nafsan, xagga nafta uu aamin u yahay, wa maalan, xagga maalka aamin u yahay, wanqidaacan, inuu ka go'ahay uu aamin ka yahay, can irufaqati, saaxibadiisa uu ka harahayo weeye, wa khuruuja waqtin, waqti inuu tagahay inuu aamin ka yahay. Fain wajada, qofkii hadduu, tana masale hor le wey, fain wajada, hadduu helo qofkii, maaan, biyo hadduu helay, biyahaasoo laa yakfiihi, aan ku filnayn, biyo aan ku filnayn ayuu helay weeye, wajaba, waxaa waajibaya, isticmaaluhu, isticmaalu lmaa'i, biyaha yarka ah inuu isticmaala waajiba, uma tayamama, wuu gebagabaysanayaa. Maalanba biyahu maxaa kugu filan? Weyse oo kaleeto qiyaastii kugu filnayd biyo ka yar ayaad heshay, weyse kuma filna, wejiga iyo gacmaha iyo madaxa biyo ku filan baad heshay, lugihiina ma gaarahayaan biyaha, seed yeeli? Qaacido guud baa jirta. Marka qaacidadaas waxaa la yidhahdaa almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri. Almaysuuru, kii sahlanaada, laa yasqudu, ma dhaco, bilmacsuuri, kii cuslaada kuma dhaco. Sideedaba wixii aad heli karto, zakaatulfidri waa saas. 10 canug baad leedahay iyo hooyadood iyo adiga iyo waxaad heshay zakaatulfidri oo saddex qof ka bixinayso, intii kalena ma haysid, seed maxaad samayn? Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri wey, intaad haysaad bixinaysaa. Fabda binafsika, famaa baqiya falizawjatika. Halkaasaad ka wadaysaa. Zakaatulfidri aad bixin soo maaha? Kow adaa iska bixinaya, islaantaad ku xijinaysaa, islaantaad ku xijinaysaa weeye. Hadduu waalidkaaga nool yahay, waalidkaadaad ku xijinaysaa, waalidkaad ku xijinaysaa weeyaan. Khalaas, inta kale way kaa go'day soo maaha? Maba lagu haystaba dee, maba kugu waajibinba. Intaana kugu waajibtay, war intaan samee, ha intan samee. Salaada markaad tukanaysa saa oo kaleeto wey. Maalan ba Salaadda waad istaagi kartaa, mana sujuudi kartid, mana rukuuci kartid, seed yeeli? Waxoo dhanna waa waajib in la istaago, la rukuuco, la sujuudo, la kaco, soo waajib maaha? Qaar baad awooddaa. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri. Intaad awooddaad samaynaysaa. Marka hore istaag bal horta, xira salaadda adoo taagan, xirba, Allahu akbar dheh. Ma rukuuci kartaa? Haa, rukuuc, ictidaal. Ma sujuudi kartid, soo ma aha? Dadaan sujuudi karin baa jira. Gambar iyo wax samaysee, gambar kadib baa ugu fadhiiso. Markaa kadib halkaa sujuuddaada ka dhigo. Ilaan waxaad awoodday waad samaysay, sujuuddana ma awoodid, soo maaha? Waxaad awoodda samee baa lagu leeyahay. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri. Meelo badan bay gelaysaa qaacido oo waxaa weeye aad u gudawan weeye. Waan ka soconnaa insha Allah. Walaa wakaadhe ka soco wajaba wain wajada hadduu helo maa'an biyo hadduu helo, biyahaasoo laa yakfii aan kaafinaynin, wajaba waxaa waajibayaa isticmaaluhu, intaa yar ee haafka ah isticmaalkoodii baa waajiba. Uma tayamama, wuu gabagabaysanayaa dheh. Wayajibu waxaa waajibaya shiraa'uhu, shiraa'u lmaa'i, biyaha in lasoo iibsadaa waajiba, bithamani milihi. Thamanu milka waxaa la yidhaahdaa sicru lyowm, biyaha sicirkay maalintaa joogaan inaad ku soo iibsataa waajiba weeye. In lam yaxtaj leh, hadduusan u baahnayn ilayhi ila thamani, thamanta lacagtaasi hadduusan u baahnayn, lidaynin, dayn hadduusan ugu baahnayn, daynkoo mustaqriqin maasheeyey weeye, ow mu'anati safarihi, safarkii almubaaxi ee bannaanaa qarashkiisa hadduusan ugu baahnayn. Maalan ba ninkan maanta biyo waayey, salaadina way gashay, biyo iibah la helayaa, biyo iibah yaalla, maxaad samayn? Lacagtiina waad haysataa, waxaa waajib ah inaad biyaha gadato. Haddii biyaha laakiin sicirkii lagu ogaa, thamanulmathal baa la yidhaahdaaye, magaaladani beecii ay biyaha ku joogeen haddii biyaha lagaa siinayo wey. Haddii nin ducaysan baad ku toostay ee wuxuu ku yidhi maanta biyihii 100 la siinayay 200 baan kaa siinaya hadduu ku yidhahda ka war, waxba ma gadanay, sida booraysaa lagu leeyahay. Ilaan thamanu mithal maaha mogta, nin kalaa ku cadowsan haye. Waka haddaad biyihii 100 lagu heli jiray 100kaad ku heli, inaad gadataa waajib ah haddii beecay magaalada aad ku heli weye. Haddii laakiin beec magaalada aadan ku helaynin, waa iska gabagabaysanaysaa. Waa la fahmaan u malaynayaa. Waa goorme markaa? Haddii lacagtaas uusan ugu baahnayn dayn inuu isaga bixiyo. Dayntana way kala tahay, weliba dayn mustaqriq ah lagu yidhi. Mustaqriq ah, mustaqriq waxaa weeye daynta lagugu leeyahay iyo maalka aad leedahayba daynta badan ama waa isla egyihiin. Haddii deyntaada saa u badan tahay, lacagtaasi deyntaad isaga bixinaysaa, biyo kuma gadanaysid. Deyntaa ka xaq badan oo ka daran. Weysadii ilaan waxaa weeye carradanaaba kugu filane, xaqunaas iska bix. Ama hadduusan ugu baahnayn, ninkan safar weeye, safarkaa qarashkiisii iyo noloshiisii maaragtay, lacagtan hadduusan ugu baahnayn wey. Oo haddii maanta uu biyo ku gato, hadduu maanta biyo ku gato sahila'aan uu ku soo dhacayo wey, iyo inuu tugsado hadduu ku soo dhacayo, biyo ma gadanaye, wuu iska gebagabaysanayaa, jeebkiisa waxa ku jirana jidku ku marahaya, wuu iskaga cuntaynayaa wey. Waad ogaatay sooma? Waad ogaatay wey. Wuxuu ku yidhi wayajibu waxaa waajibaya, masalada basiid weeye, wax adag maaha, fiiri. Wayajibu waxaa waajibaya shiraa'uhu, shiraa'u lmaa'i, biyaha in la iibsadaa waajiba. Maxaa lagu iibsan? Bithamani milihi, thamanu mathalkiisa lagu iibsado intuu magaalada ka joogo. In lam yaxtaj wey, qofkani hadduusan u baahnayn ilayhi ila thamani, lacagtan hadduusan u baahnayn weeye, dayn maasheeyey dhe asaga, aw mu'anati waka limu'anati safarihi, safarkiisa qarashkiisa hadduusan ugu baahnayn. Safarkan waxaa shardi ah kan almubaaxi baa shardi ah. Safarka hadduu safaru macsi yahay ka war, balaayo iyo macsiyo dhib u socdaa maya. Markaas waxaa weeye lacagtaada waxaa la leeyahay ku gada biyaha, sahidaada deerta kaa go'dee dhima.
Haddaa rabtee waga ilaan safarkaaga waaba xaaraane. Waxaa la leeyahay lacagtaada biyaha ku gado ayaa leeyahay kaas. Safarka inuu mubaax yahay shardi ah. Waad ogaatay. Aw nafaqati xayawaanin in lam waxa weeye yaxtaj hadduusan ugu baahnin linafaqati xayawaanin, xayawaan nafaqayntiisa hadduusan ugu baahnayn weeye, xayawaanka oo muxtaramin oo la xurmeeye, gaadiidkaad wadata ahaaya iyo dameerkaaga oo kaleeto, waka xayawaan muxtaram ah nafaqadiisa haddaadan lacagtaa ugu baahnayn wey. Haddii gaadiidkaaga gaadiid la nafaqaynayuu yahay, ka waran shilmaadkanaad ku nafaqaynaysaa, neefkaanaad siisanaysaa, biyo kuma gadanaysid, waad ka booraysanaysaa dheh. Marka biyo in lasoo gataa waajiba, istinihii ka baxayaan ayaan wadnaa mogtahay ayaa socda wey. Aw nafaqati xayawaanin, xayawaan nafaqadiisa hadduusan ugu baahnayn weeye muxtaram. Wayajibu waxaa waajibaya dalabu hibati ilmaa'i, biyo hibeentooda in la dalbaa waajib ah, waisticaaratu dalwin, wadaan haddaba caariyaysashadeeda in la raadiyaa waajib ah, duuna tihaabi amanihi, lacagta hibaynteeda maya, waajib maaha in la raadiyo. Wuxuu ku yidhi biyo isiiyaay inaad tidhaahdo rafiiqyada iyo dariskaagii yaad biyo ku og tahay, adna biyo ma haysatid, wakhtigii waa galay, waxaa waajib ku ah war biyo ii hibeeye, biyo isiiya, wax kale maa, biyo isiiya inaad tidhahdo waajib ah. Haddii biyo lama hayo laakiin ceel baa meeshan yaalla, ceelna muxuu u baahan yahay? Wadaan, soo maaha? Adiga ma haysid, nin kalaa wadaantii haya, warina wadaantii caariye, ceelkana biyo kagala soo bixi, waan ku weysaysan, iyo caariye inaad tidhaahdo waajib wey, kusiya iyo kuu diidyaaba. Laakiin biyihii bahaa inta yaalla, war biyahan lacag aan ku gata isii, maya, taa dhihi maysidaa lagu yidhi. Biyahan lacag aan ku gata isii ma dhehaysid, maxaa yeele lacagtu manigeeda aad u fara badan. Waa laisku minna sheegtaa, minna waa la garan soo ma, waa laisku minna sheegtaa wey. Warya adigoo waxaad ku weysaysatay aniga lacag ku siimaa tiraad ku weysatay, warya waanaad ila hadli kartaa inuu ku yidhaahdo waa wiil raga, waa meel dheer ma jirta wey. Haddaad murantaanba soo darhad weysada aan kuu gadaayo maaha unbuu ku dhifa. Marka lacag ha warsanin, laakiin biyo isii inaad tidhaahdo waajib wey, wadaan isii inaad tidhaahdo waajib wey. Fiiri haddaba, wayajibu waxaa waajibaya dalabu hibati ilmaa'i, biyo hibayntooda in la dalbo, waisticaaratu dalwin, wadaan caariyaysashadeeda waajib weeye in la dalbo, duuna tihaabi amanihi, lacagta ii hibe maya, lacagta ii hibe wax jira maaha weeyaan. Casharkii wuu sii dharanaya. Walow kaana macahu maaan, walow kaana haddii uu yahay macahu qofkan biyo la'aanta ah, macahu maciise maa'un biyo hadday yihiin, biyahaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi ila almaa'i, biyaha xaggoodaba, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa waa ugu baahan yahay, xayawaankoo muxtaramin la xurmeeya, walow fi lmustaqbali, mustaqbalkaba ha ahaadee marka loo baahan yahay, wajaba tayamumu, inuu booraysta waajiba. Muxuu ku yidhi ninkan? Biyo wuu haystaa, biyihii laakiin wuxuu ugu baahan yahay xayawaan muxtarama waraabintooda. Xayawaan baa ooman, xoolahaagaba Allah ka dhigo, xoolo rafiiqaada uu wata Allah ka dhigo, xayawaan duurkan sagaare iyo duurkan socdo oo waxaad aragtay oon la dhimanayaad aragtay, adna biyo waad wadataa, ayagaad waraabin, ayagaad waraabin weeye. Waad waraabinaysaa, deedna waad gabagabaysanaysaa, saasuu ku leeyahay wey. Xayawaankana inuu muxtaram yahay shardi ah. Xayawaan aan muxtaram lahayn waan oganahay sooma, alkalbu waalkhinziiru wa taariku salaa, saddexdaa muxrum ma leh: eyga iyo doofaarka iyo ninka salaada taariku salaadka ah, salaada ku dheelahaya wey. Ha dhinteena kuwaas. Maxaa yeelay ninka taariku salaadka ah sharciga shareecada in la dilay qabtaaba, hadday dowlad islaami ay jirto kow in laga sii qabtaa. Marka ninkiiba la dili lahaa oo hadda oon dilahaya, maxaad isaga waraabin? Waaba kii la dili lahaa, kaas lama waraabinaya la leeyahay. Inuu noolaadaba waka maba u qalmaba, ma u qalmo wey. Salaadda waa wax weyn ogow, salaadda wax adag wey.
Fiiri hadda, walow kaana haddii uu yahay macahu shaksiga maciisa maaun biyo, biyaha maciisa biyuu haystaa, biyahaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi ila almaa'i biyahaba licadashi xayawaanin buu ugu baahan yahay, xayawaan oonkoodu uga baahan yahay, xayawaanka oo muxtaramin walow fi lmustaqbali, oonka hadda maaha hadduu rabo, walow xayawaankana markay biyahan u oomi doonaanba berriba ha ahaato, saa dambaba ha ahaato, mustaqbalba ha ahaato weeyaan. Wajaba tayamumu, tayamum baa waajiba, inaad marka biyihii ku weysaysato xaaraam wey. Wajaba tayamumu marka walaa yatayamamu limaradin. Halkaa inoo joogo, wallahu aclam.